Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowdhowaada meel walba joogtaan, asxaabta igu xiran, khaasatan hooyooyinka marwalba jecel inaan halkan ugu soo gudbiyo waxyaabaha ay daneynayaan. Ugu horeynta, hadday kuu tahay markoowaad ay timaadid, kusoo dhawo channelka, subscribe iyo saar, ilaa gareey muuqaalka, ina share gareey, Allah ku sharfo. Intaas kadib, waxaan ii wadaa maantay caruurta yaryar oo higabsan, cabursan, waxyaabaha aada uga maarmi doontaan, sharoobooyinka ama si dabiici ah gurigaaga aada ugu samey kartid adigoo dhakhtar aadin, ilmahaagana uu kuu noqon doono ilmo caafimaad qabo. Waxyaabahaas laba qeyb ayaan u kala qaadeynaa, laakiin saddex waxyaabood waaye. Saddex waxyaabood ayaa lagu daaweeyaa, ilaa afar shaay ayaa lagu daaweeyaa, laakiin laba qeyb ayaan u kala qaadaynaa. Da-da ilmaha la siinayo, ilmaha jira 6 bilood ilaa sanadka gaarayo, waxyaabo ay la wadaagaan ilmaha kale oo sanadka koreeya jiro. Ilmaha sanadka koreeyana waxyaabo gooni ay ku yihiina jiro oo ay xamili karaan oo la sii karo. Ilmaha 6da bilood markay galaan, aad ayaa waxaad u arkeysaa ciyaal yaryar oo aada u cabursan oo xitaa neefta dhibeyso, aadayna u xanuun badan tahay. Ilmaha markay yaryar yihiin hadee saas hergebka uu ugu dhaco, caburkana dhibkiisa ayuu iska wataa. Markaas sidee uga maarmi kartaa daawooyinka la siiyo caruurta ama lagu buufiyo, sanka looga buufiyo si dabiici ah? Waxaad u sameyneydaa xabadka digaaga ayaad soo qaadaneedaa, waad dhaqa, si fiican ayaad u dhaqaysaa. Waxaad ku darsanee kabsar, waxaa kaleeto ku dareedaa jeex yar oo ah toon, waxaa kaleeto ku dareedaa basal. Kabacdi dabka ayaad saareedaa, waxaa ku darsaneedaa hal bakeeri oo biyo ah ayaad ku daree, dabka meel hoose ayaa u geyneysaa. Marka si fiican uu u karkaro ayaa waxa sameynaya, maalinkii laba mar ayaad siineedaa. Xabadkiisa dhan cunugaas caburka ka taagnaay oo xabka ku jiray, caburka sanka ayuu ilmaha ka qabtaa, laakiin xabkii xabadka uga jira ilmaha aad buu u furfurmayaa, wuxuu ku noqonayaa ilmo maasha Allah ah, wixii ku jirana soo tufo oo diif ahaan uga imaado. Marka qaabkaas dabiiciga ah ayaad u sameyneydaa. Qaabka kaleeto aad u samey kartid waxawaaye waa in xabad sowdo oo saafi ah. Xabadsoodo mataa lama rabo, xabadsoodada iska fiiriya gabdho. Kuwa waxaa jiraan waxyaabo lagu dardaro iyo kuwa saafi ah. Kuwa saafiga ah oo aadka u fiican kuwaas raadso. Kuwaas ayaa wax soo qaadaneydaa qaadada haafkeeda oo xabadsooda ah iyo hal qaado oo ah saliid macsaro ayaa wax sameyneyda. Waxaad ku darsaneedaa jeex liin dhanaan ah, liin dhanaanta iyo saliid macsaradii iyo haaf kiiraayo oo qaadada aad ku cabirtay oo ah xabadsoodada saafiga ah. Intaas ayaad si wacan isugu walaaqay. Kabacdi dabka ayaa saare, markii qandac markuu noqdo ayaa kasoo qaadeydaa. Cunugaaga habeenkii iyo subaxii aliseydi ayaa waxaad sameynay, waa ugu masaajeynay, weliba qeybtan dhuunta ka hooseedo ilaa iyo xabadka, dhabarka ayaad ugu masaajeyneydaa. Maasha Allah, wax badan oo natiijo ah ayaad ka arki doontaa insha Allah. Waxaa gudagelaynaa caruurta jiro sanad ilaa wixii ka weyn, qaabka ugu sahlan aada ugu sameyn kartid hergebka ama caburka oo kale aada uga hortagi kartid. Waxaa kamid ah inaad u sameydid ilmahaaga. Waxaad soo qaadaneydaa sanjabiisha qalalan ayaad soo qaadana, biyo kulul ayaad dabka saareedaa, biyahaas kulul ayaad ku dareedaa, waad ku walaaqe. Marka aad ku walaaqdid kabacdi waxaad sameynaya, dabka ayaa dhulka sidaa diyaar marka kuugu noqoto oo dabka aad dhulka dhigtid, kabacdi markuu kuu qabowdo ayaa waxaad sameynaya, bakeeriya soo qaaday, waad ku miireedaa. Kadib ayadaaba bahashan hoos ayay u degay, macnaha qeybta oo budada ah hoos ayay u degay, laakiin sida waxay ku noqonaysaa oranjiga camal, yellow ayay noqone. Kadib cunugaaga ayaad siineedaa, subaxi iyo galabkii ayaad siinee, mar walba maka daaleysid insha Allah. Waad arkeedaa natiijo weli waxaad ku arki doontaa aada u faa-iido badan, waayo sanjabiisha waxyaabo badan oo cuduro ah ayay ilmaha kaga hortagtaa, aadayna difaacooda kor ugu qaadaa. Waana waxyaabaha sida dabiiciga ah loo isticmaalo, caruur walbana gurigooda ayagoo joogo loogu sameeyo, hooyo walbana ay ugu sameydo ilmaheeda si wax badan ay uga fahamto. Intaas kadib, qodobka saddexaad oo ah qaabka ugu sahlan oo ilmaha guriga uga daawey kartid hergebka waxawaaye hergeb dad badanaan aqoonin, duray ee dhahaan dadka qaar, marka igana soo saxa haddii meeshaas aan qalday, laakiinse waa hergeb, anaga hergebaa dhahnaa.
Dhibaatadiisana way badan tahay, caruurta ma xamili karaan. Haddana ayaamahan dambe waxaa arkaysaa qandho aad ah inuu wato. Subxaan Allah, waxyaabo badan oo wallaahi la aqoon jirin ayaa iska soo siyaaday. Ilmaha markuu qabto qandhuu ku qabanayaa, qandhadaas marka xanuun badan ay ku riday, ma jabaysa xitaa. Si walba haddii aa u siidid waxyaabaha jabiya qandhada, waxaa arkeedaa ilmihii inaysan qandhada ka jabeynin. Waa qandho soo booda ah, aad isleedaha malaria muu qabaa cunuga. Marka insha Allah ilmaha xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waxaan gudagelaynaa qodobka ugu dambeeyey. Qodobkan waxaan rajeynayaa ilmo badan insha Allah inay ku caafimaadaan. Waxaad soo qaadanaydaa malab saafi ah aada hubtid inuu fiican yahay. Waxaad ka isticmaaleydaa hal qaado oo malabkaas ah, bakeeri ku shubo. Waxaa ku darsanaydaa jeex liima dhanaan ah. Kabacdi si fiican ayaad u walaaqe. Markaad walaaqdid oo aad isdhexgelisid, cunugaaga subaxi iyo galabka ayaad siinay. Insha Allah waxaad ka arki doontaa natiijo badan. Malabka iyo liinta marka sidaan laisugu daro, xitaa waxyaabo badan oo awood ah ay ilmaha siiyaan, waxyaabo badan ay kaga hortagaan, sida cagaarshowga eegoo kale aada ugu fiican yahay sidaan markii loo sameeyo kale. Marka insha Allah gabdha ka faa'iideysta muuqaaladan, waa muuqaalo waxtar badan leh. Hooyo kastana insha Allah aan rajeynayo wax badan inay kaga faa'iido ayadoo gurigeeda joogto. Adinkana waxaan iiga rajeynayaa mar walba dhiirigelinta ay siidaan mid lamid ah, anigana inaan igula dadaalo oo ah in aan iisoo gelsho cashiro fiican oo mar walba aan isdhihi karo hooyooyinka waxbay ka faa'iidayaan. Marka halkan hadaa ila soo gaartay muuqaalka, like garey, share garey insha Allah. Waa like-ta wax badan ay tareysaa aniga, adinkana walaalahay aad tihiin, gabdhaygu xiran aad tihiin. Meel wanaagsan ayaan rajeynayaa inaan wada gaarno hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka halkaan ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.